Media. Waa habeennimo Talaado ah, taariikhduna waa 15-ka bisha 12aad 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna habeennimona waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyey dagaalada iyo xiisadii xoogganayd ee ka aloosnayd dalka Itoobiya. Faahfaahinna horleh ayaa waxa ay ka soo baxayaan deegaana ay maanta dagaalo aad u xooggan ka dhaceen oo lagu kala magacaabo Dheela, Samere iyo sidoo kale Kijada. Dhanka kalena ciidamada militariga Itoobiya ayaa waxa ay soo bandhigeen 148 gaadhi oo isugu jira kuwa dagaalka iyo sidoo kale kuwa xamuulka oo ay sheegeen in TPLF ay ka qabsadeen. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Itoobiya Birhanu Jula oo warbixin bixiyey ayaa waxa uu sheegay in ay guul ka gaadheen dagaalkii ka soconayay gobolka Tigray. Shirkadda diyaaradaha ee dalka Itoobiya Ethiopian Airlinesna waxa ay sheegtay in ay duulimaadyo rasmiya dib uga bilaabi doonto gobolka Tigray. Qoomiyadda Axmaaradana waxa ay ku dhawaaqday in dagaal rasmiya ay ku qaadayso deegaanada Benshangul. Dhinaca Soomaaliyana Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu shaaca ka qaaday wixii uu kala soo kulmay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa la sheegay in ay ciidamo iyo gaadiid dagaal oo horle ka dejisay gobolka Gedo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee janalka Dooya Dheer Media. Ee daawasho wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, wararkii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya gobolka Tigray ayaa waxa ay sheegayaan in maanta dagaalo culus oo dhex maray ciidamada militariga Itoobiya iyo ciidamada TPLF, islamarkaasina ku dhex maray meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin deegaanada lagu kala magacaabo Dheela, Samre iyo sidoo kale Kijada, oo dhammaantood ku teedsan xuduudda ay wadaagaan qoomiyadaha Tigreega iyo Xabashida, ayaa waxaa la sheegayaa in dagaalo aad u xooggan islamarkaasina lagu hoobtay ay ka dhaceen. Ila muhiima ayaa waxa ay noo sheegeen in khasaare badan uu ka dhashay dagaalka maanta ku dhex maray ciidamada dowladda dhexe iyo kuwa TPLF duleedka magaalada Samire, halkaasi oo la sheegay in dagaalka ugu khadhaadhu ka dhacay. Dhanka kalena ciidamada militariga Itoobiya ayaa soo bandhigay 148 gaadhi oo isugu jira kuwa dagaalka iyo sidoo kale kuwa xamuulka oo ay sheegeen in TPLF ay ka carareen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in dagaalo xoogan oo dhex maray labada dhinac ay gaadiidkaasi oo dhan uga qabsadeen, inkasta oo hadalku uu u muuqday in ay ku sheegayaan intii dagaalku uu ka soconayay gobolka Tigray in ay ku qabteen baabuur tiradooda ay ku sheegeen 148 oo isugu jira noocyada kala duwan ee baabuurta, ayna ku jiraan sida ay sheegeen nooca baabuurta ee raaxada, halka ay sidoo kalena sheegeen inay ku jiraan kuwa dagaalka iyo sidoo kale kuwa xamuulka intaba. Si kastaba waxa ay sheegeen in dagaalo xooggan oo dhex maray iyaga iyo ciidamada TPLF ay ku qabsadeen qaar ka mid ah baabuurtaas, halka qaar kalena ay sheegeen in iyagu ay iskood uga carareen. Dhanka kalena taliyaha guud ee ciidamada militariga Itoobiya General Birhanu Jula oo waraysi siinayay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu yidhi: dadku waxa ayna weydiinayaan away TPLF, waan idiin sheegayaa kooxdani way joogtaa, ilaa iyo haddana lama soo qaqabanin madaxdoodii, balse sida ugu dhaqsaha badan ayaa loo soo qaqaban doonaa. Haddana waxaynu u jeedsanaynaa oo keliya sida TPLF gacanta loogu soo dhigi lahaa, ayuu sheegay taliyaha guud ee ciidamada militariga Itoobiya General Birhanu Jula. Waxa uuna intaasi kusii daray wakhti ayaa laga yaabaa inay qabato dad dhuumaalaysanaya inay lasoo qaqabto, xubnaha qaar ayaaba iyaga la qabtay, halka kuwa kalena ay ku dhuumaalaysanayaan deegaanada gobolka Tigray, isaga oo sheegay kuwa la qabtay inaysan ahayn kuwii magaca lahaa ee la yaqaana islamarkaasina ku jiray madaxda sarsare ee TPLF. Dhanka kale shirkadda duulimaadyada Itoobiya ayaa waxa ay dib u bilaabi doontaa duulimaadyadii ay ku tegi jirtay gobolka Tigray. Sidoo kale waxaa dib u soo laabtay isgaadhsiintii deegaanada Tigray. Wararka ayaa sheegaya in maanta gelinkii dambe ay si rasmi ah usoo laabatay isgaadhsiintii deegaanada Tigray, iyada oo la sheegayo in wixii hadda ka dambeeya isgaadhsiintu ay si rasmi ah uga shaqayn doonto gobolkaasi. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines iyaduna warka ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in si rasmi ah maalinta berrito ee ay taariikhdu tahay 15-ka bisha 12aad 2020-ka ay si rasmi ah u bilaabayso duulimaadyadii ay ku tegi jirtay magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigray.
Dhanka kale, xaalad aad u adag ayaa la sheegayaa inay ka dhex taagan tahay deegaanada Axmaarada iyo Benshangul. Maamulka Axmaarada ayaa waxa ay sheegeen inay xaaladani aysan u dulqaadan karin, islamarkaasina ay dagaal rasmiya ku qaadi doonaan deegaanada Benshangul haddii xasuuqa laga dayn waayo shacabka Axmaarada ee ku nool gobolka Matakal. Mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa ee Axmaarada ayaa waxa ay sheegeen in ay jawaabi doonaan, islamarkaasina dagaal aan loo kala hadhin ay ku qaadi doonaan deegaanada Benshangul oo ay sheegeen in dil, dhac iyo boob joogta ay ku hayaan dadka kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Dhanka kale, madaxweynaha ku meel gaadhka ah ee deegaanka Tigray, Dr Mulla, ayaa isaguna waxa uu sheegay in dib loo furi doono goobaha ganacsiga magaalada Maqala, islamarkaasina shaqooyinkii caadiga ahaa ay dib usoo bilaabanayaan. Dhinaca kalena, banaanbaxyo ballaadhan ayaa maanta ka dhacay koonfurta dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Walayta. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay dalbanayeen inay helaan deegaan gooniya oo ka madax bannaan shucuubta koonfureed. Dhanka kalena, wasiirka macdanta iyo shidaalka ee dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Takele Uma, ayaa waxa uu sheegay inay dahab gaadhaya 369 kilogaram ay kooxda TPLF ka dhaceen xarunta dahabka lagu iibgeeyo ee magaalada Shire ee gobolkaasi Tigray. Dhinaca kalena, dalka Suudaan ayaa waxa ay sheegeen in Abiy Axmed ay ku qanciyeen inay xiisada ka aloosan gobolka Tigreega lagaga wada hadlayo shirka urur goboleedka IGAD ee toddobaadka soo socda ka furmi doona magaalada Jabuuti. Sidoo kalena waxa ay xaqiijiyeen in xuduudka labada dal dagaal xoogani uu ka dhacay, iyaga oo sheegay in dagaalku uu ugu badnaa dhinaca Itoobiya. Suudaan ayaa waxa ay sheegtay in dagaalada ka soconaya gobolka Tigreey ay saameyn aada u xoogan ku yeesheen. Dhinaca kalena, xafiiska ra-iisul wasaare Itoobiya ayaa waxa uu shaaciyey in la aasaasay golaha qaranka ee dhaqaalaha. Golahani oo la sheegay inuu dhexdhexaad yahay ayaa waxaa ku jira khubro la sheegay in ay culunta dhaqaalaha si weyn ugu xeel dheer yihiin. Xubnahani la dhisay oo gaadhaya ilaa iyo 16 qof ayaysan ku jirin wax Soomaaliya, balse dhammaantooda xubna ka soo jeeda Itoobiyada kale. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabihii uu kala hadlay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa galabta inta uusan kasoo ambabixin magaalada Garowe waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu ku sugnaa magaaladaasi ee uu wada hadalka kula jiray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Roble ayaa waxa uu sheegay in laba qodob u xambaarsanaa qorshaha safarkiisa ee uu ku tegay deegaanada Puntland, kuwaasi oo kala ahaa arrimaha doorashada oo khilaaf culusi uu ka taagan yahay iyo sidoo kale howlihii caadiga ahaa ee xukuumadda iyo dowlad goboleedka Puntland oo sida uu sheegay u baahan in horay loo dhaqaajiyo, islamarkaasina uu sheegay inuusan jirin xidhiidh wanaagsan ama waxqabada horay uga sii dhexeeyey. Qorshaha doorashada meel ayaanu isla soo gaarnay, waxna waa noo dhiman yihiin, waxna bilow ayay noo ahaayeen, mar dhowna waxii inoo dhiman ayaanu dhammaystiraynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxa ay leeyihiin isdejiya, qalbiga khayru sheega, waa la guulaysanayaa, wax badan ayaa inoo dhiman, wadadii dheeraydna cagta ayaynu saaray, waxa aynu u soconnaa dhinaca guusha, ayuu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlihii caadiga ahaa ee xukuumaddu ay hareer socdeen wada xaajoodkii arrimaha hirgelinta doorashada ay ka galeen madaxda Puntland, islamarkaasina isfaham laga gaadhay arrimo ay ka mid tahay khilaafka waxbarashada. Howlihii xukuumadda iyo xidhiidhadii ka dhexeeyey dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland waa lasii xoojin doonaa, wax badan ayaana noo qabsoomay sida waxbarashada iyo sidoo kale arrimo kale oo muhiima. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ra-iisul wasaaraha kasoo sagootiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay intii uu joogay ra-iisul wasaaruhu inay fursad badan ay u heleen in ay iswaraystaan, islamarkaasina xaaladda guud ee dalka ay si adag uga wada hadleen. Waxaa fashil kusoo dhammaaday wadahadaladii la xidhiidhay doorashada ee ra-iisul wasaare Roble oo maalmihii lasoo dhaafay u joogay deegaanada Puntland, waxa ayna taasi ka liftay in ra-iisul wasaaruhu habeennimadii xalayto ka baaqdo xaflad ahayd casho sharaf oo loogu sameeyey madaxtooyada maamul goboleedka Puntland. Ra-iisul wasaare Roble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gabaldhici waxa ay gaadheen maanta magaalada Dhuusamareebe ee caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.
Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay ciidamo iyo gaadiid ay ka dejisay gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka qaaday tobaneeyo ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya, waxaana la geeyey degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Saraakiil ka mid ah ciidamada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay ciidankani lala qaaday gaadiid dagaal oo gaashaaman iyo sidoo kale hub culculus oo laga qaaday magaalada Muqdisho, islamarkaasina laga dejiyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Si rasmi ah looma hayo tirada ciidanka la qaaday, hase yeeshee waxaa la sheegayaa in ay ku dhow yihiin ilaa iyo 100 askari, gaadiid iyo hub culculus iyo sidoo kale midka fududna ay wateen. Lama oga sababto ay dowladda Soomaaliya ciidanka dheeraadka ah ugu daabulayso gobolka Gedo, xilli weli ay doodii ka taagan tahay ciidankii ay horey u geysay oo Jubbaland ay si weyn uga cabanayso, islamarkaasina ay mar walba ku doodayso inay gobolka Gedo loo soo gacan geliyo maamul goboleedka Jubbaland. Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu waxa ay diidan yihiin ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, waxa ayna diidmadaasi saameyn ku yeelatay doorashadii Soomaaliya oo u muuqata in ay dib u dhacday marka la eego jadwalkii ay horey u soo saareen dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedyada ka jira dalka bishii Sebtembar. Aan ku bilownay, daawadayaal, wararkii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya gobolka Tigrey ayaa waxa ay sheegayaan in maanta dagaalo culus oo dhex maray ciidamada militariga Itoobiya iyo ciidamada TPLF, islamarkaasina ku dhex maray meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin deegaanada lagu kala magacaabo Dheela, Samre iyo sidoo kale Kijada, oo dhammaantood ku teedsan xuduudda ay wadaagaan qoomiyadaha Tigreega iyo Xabashida, ayaa waxaa la sheegayaa in dagaalo aada u xooggan islamarkaasina lagu hoobtay ay ka dhaceen. Ila muhiima ayaa waxa ay noo sheegeen in khasaare badan uu ka dhashay dagaalka maanta ku dhex maray ciidamada dowladda dhexe iyo kuwa TPLF duleedka magaalada Samire, halkaasi oo la sheegay in dagaalka ugu khadhaadhu ka dhacay. Dhanka kalena, ciidamada militariga Itoobiya ayaa soo bandhigay 148 gaadhi oo isugu jira kuwa dagaalka iyo sidoo kale kuwa xamuulka oo ay sheegeen in TPLF ay ka carareen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen inay dagaalo xoogan oo dhex maray labada dhinac ay gaadiidkaasi oo dhan uga qabsadeen, inkasta oo hadalku uu u muuqday in ay ku sheegayaan intii dagaalku uu ka soconayay gobolka Tigray in ay ku qabteen baabuur tiradooda ay ku sheegeen 148 oo isugu jira noocyada kala duwan ee baabuurta, ayna ku jiraan sida ay sheegeen nooca baabuurta ee raaxada, halka ay sidoo kalena sheegeen inay ku jiraan kuwa dagaalka iyo sidoo kale kuwa xamuulka intaba. Si kastaba, waxa ay sheegeen in dagaalo xogan oo dhex maray iyaga iyo ciidamada TPLF ay ku qabsadeen qaar ka mid ah baabuurtaas, halka qaar kalena ay sheegeen in iyagu ay iskood uga carareen. Dhanka kalena, taliyaha guud ee ciidamada militariga Itoobiya, Genaraal Birhanu Jula, oo waraysi siinayay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu yidhi: dadku waxa ayna weydiinayaan away TPLF, waan idiin sheegayaa, kooxdani way joogtaa, ilaa iyo haddana lama soo qaqabanin madaxdoodii, balse sida ugu dhaqsaha badan ayaa loo soo qaqaban doonaa. Haddana waxaynu u jeedsanaynaa oo keliya sida TPLF gacanta loogu soo dhigi lahaa, ayuu sheegay taliyaha guud ee ciidamada militariga Itoobiya, Genaraal Birhanu Jula. Waxa uuna intaasi kusii daray: wakhti ayaa laga yaabaa inay qabato dad dhuumaalaysanaya inay lasoo qaqabto. Xubnaha qaar ayaaba iyaga la qabtay, halka kuwa kalena ay ku dhuumaalaysanayaan deegaanada gobolka Tigray, isaga oo sheegay kuwa la qabtay inaysan ahayn kuwii magaca lahaa ee la yaqaana, islamarkaasina ku jiray madaxda sarsare ee TPLF. Dhanka kale, shirkadda duulimaadyada Itoobiya ayaa waxa ay dib u bilaabi doontaa duulimaadyadii ay ku tegi jirtay gobolka Tigray. Sidoo kale waxaa dib u soo laabtay isgaadhsiintii deegaanada Tigray. Wararka ayaa sheegaya in maanta gelinkii dambe ay si rasmi ah usoo laabatay isgaadhsiintii deegaanada Tigray, iyada oo la sheegayo in wixii hadda ka dambeeya isgaadhsiintu ay si rasmi ah uga shaqayn doonto gobolkaasi. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines iyaduna warka ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in si rasmi ah maalinta berrito ee ay taariikhdu tahay 15-ka bisha 12aad 2020-ka ay si rasmi ah u bilaabayso duulimaadyadii ay ku tegi jirtay magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigray. Dhanka kale, xaalad aad u adag ayaa la sheegayaa inay ka dhex taagan tahay deegaanada Axmaarada iyo Benshangul. Maamulka Axmaarada ayaa waxa ay sheegeen inay xaaladani aysan u dulqaadan karin, islamarkaasina ay dagaal rasmiya ku qaadi doonaan deegaanada Benshangul haddii xasuuqa laga dayn waayo shacabka Axmaarada ee ku nool gobolka Matakal. Mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa ee Axmaarada ayaa waxa ay sheegeen in ay jawaabi doonaan, islamarkaasina dagaal aan loo kala hadhin ay ku qaadi doonaan deegaanada Benshangul oo ay sheegeen.
In dil, dhac iyo boob joogta ay ku hayaan dadka kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Dhanka kale, madaxweynaha ku meel gaadhka ah ee deegaanka Tigray, Dr Mulla, ayaa isaguna waxa uu sheegay in dib loo furi doono goobaha ganacsiga magaalada Maqala, islamarkaasina shaqooyinkii caadiga ahaa ay dib usoo bilaabanayaan. Dhinaca kalena, banaanbaxyo ballaadhan ayaa maanta ka dhacay koonfurta dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Walayta. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay dalbanayeen inay helaan deegaan gooniya oo ka madax bannaan shucuubta koonfureed. Dhanka kalena, wasiirka macdanta iyo shidaalka ee dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Takele Uma, ayaa waxa uu sheegay in dahab gaadhaya 369 kilogaram ay kooxda TPLF ka dhaceen xarunta dahabka lagu iibgeeyo ee magaalada Shire ee gobolkaasi Tigray. Dhinaca kalena, dalka Suudaan ayaa waxa ay sheegeen in Abiy Axmed ay ku qanciyeen in xiisada ka aloosan gobolka Tigreega lagaga wada hadlayo shirka urur goboleedka IGAD ee toddobaadka soo socda ka furmi doona magaalada Jabuuti. Sidoo kalena waxa ay xaqiijiyeen in xuduudka labada dal dagaal xoogani uu ka dhacay, iyaga oo sheegay in dagaalku uu ugu badnaa dhinaca Itoobiya. Suudaan ayaa waxa ay sheegtay in dagaalada ka soconaya gobolka Tigreey ay saameyn aada u xoogan ku yeesheen. Dhinaca kalena, xafiiska ra-iisul wasaare Itoobiya ayaa waxa uu shaaciyey in la aasaasay golaha qaranka ee dhaqaalaha. Golahani oo la sheegay inuu dhexdhexaad yahay ayaa waxaa ku jira khubro la sheegay in ay culunta dhaqaalaha si weyn ugu xeel dheer yihiin. Xubnahani la dhisay oo gaadhaya ilaa iyo 16 qof ayaysan ku jirin wax Soomaaliya, balse dhammaantooda xubna ka soo jeeda Itoobiyada.